Dacwad kasta oo asal aan ka dhigan in dadka tawxiidka loogu yeedho, hadday noqoto waxa weeyaan iijaadan iyo hadday noqoto tasxiixan iyo hadday noqoto taqwiyatan, waa dacwatu munxarifatu can manhaji alambiyaai fi dacwati ila Allah. Masaa'il badan oo kale hadday doonaysa ha ku saxsanaato. Qaarkood asalka waxay ka dhigeen la dhaha khilaafadii luntay baan soo celin. Xisbu Taxriir baa ka mid a, Alikhwaan Muslimuun ayaa iyaguna arrinta noocaasiyo ka shabaha. Axzaab badan oo xataa dhulka Soomaalida ka jira, manaahijtooda markii aanu yaryarayn naloo soo bandhigay waxaa ku qoraa hadafka koowaad ay leeyihiin inuu yahay icaadat lkhilaafa. Inaga taati qowman ahla kitaabin, almuraadu biahli kitaab waa maxay? Horena way noo soo marteen, alyahuud wanasaara. Muxuu nebigu u sheegayaa dadka Mucaad uu u tegaye dacwadda uu ugu yeedhayaa inay ahlulkitaab yihiin? Wa tanbiihu min annabiyi limucaadin bian yastacida limuwaajahati haulaa bilxujati wama yubtilu shubahaatihim. Mucaad buu rasuulku baraarujinaya, wuxuu le dadkaad u tegaysaa waa dad kitaab haystay oo dee aqoon loo shubahaad leh, markaa u diyaar garow oo diyaarso xujadii aada shubahooda ku burin lahayd, lianna cindahum cilmun laysa cinda cabadati alawthaan. Waxay kuwaasi markaa leeyihiin cilmi aanay lahayn kuwan asnaamta caabud. Walyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Falyakun awala ma tadcuuhum, oo awala aynu markaa nasbino, aynu ka dhigno kaanada khabarkeedii oo lasoo qadimay, shahaadata an laa ilaha ila allahna aynu ka dhigno markaa khabarkii. Ma falyakun awalu ma tadcuuhum ilayh shahaadata an laa ilaha illa allah, saana waa odhan karta. Wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal Yaman markuu tago dacwadiisa inuu ka bilaabo bidacwati ahli kitaab ila tawxiid illah, ahlulkitaabka inuu ugu yeedho ilahay inay keliyeeyaan, wa ifraadihi bilcibaadati wa nabdi shirk, cibaadada ilahay u gooni yeelaan, shirkigana ay tuuraan, shaqo kaleba intaanu qaban. Waddada noocaasi, manhajka noocaasi oo ah badu dacwati bitawxiid, waa waddadii jamiicu alambiyaa ay mareen, kulluhum ibtada'uu dacwatahum bidacwati ila tawxiid. Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisu waxay macruufiin ku ahaayeen halbeega miiska iyo miisaanka inay dadka ku khiyaamayaan, wamaca dalika bada'a dacwatahu liqowmihi bidacwatihim ila tawxiid. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala ya qowmi icbudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Wahaakada Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku soo celceliyey in waxa ugu muhiimsan ee rususha uu la diray uu ahaa dadka inay tawxiidka ugu yeedhaan. Walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu aaguut. Fii suurati Alacraaf Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka sheegay tiro badan oo ambiyadiiyo rususha ka mid a inay qowmkoodii ku yidhaahdeen yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Aayaadkaas iyo adilada kaleba waxay caddaynayaan ana alasla an tubda'a addacwatu bitawxiid, asalku inuu yahay asalku in dadka tawxiidka loogu yeedho tacliiman wa tasxiixan wa taxqiiqan fi lmuslimiin. Arrinta noocaasa casrigan aynu joogno, iyadoo shirkigu uu jiro muslimiinta dhexdooda uu aada ugu badan yahay, jahli dad badani tawxiidka ay kaga sugan yihiinna uu jiro oo aan la dafiri karin, oo dad badani laa ilaha illa xataa ku dhawaaqisteeda aanay sax ahayn, qaar badanna macnaheeda aanay garanahayn, qaar badanna tadbiiq iyo dhaqangelintii laa ilaha illa uu ka khaldan yahay, waxyaaba laa ilaha illa khilaafsan ay ku dhacayaan. Haddana axsaabta diiniga ah ee casrigan dacwadda waxa weeyaan u kacay, qaar badani asalka dacwaddooda kamay dhigin dadka in tawxiidka loogu yeedho, iijaad iyo tasxiix iyo taqwiya. Qaarkood asalka waxay ka dhigeen khilaafada, la dhaha khilaafadii luntay baan soo celina, iyadoo khilaafada iyo xukunkii muslimiinta ka dhexey waxyaabaa lumiyey shayga ugu horreeya u muhiimsan uu yahay aljahlu bitawxiid iyo shirkiga muslimiinta dhexdooda ku faafa. Xisbu Taxriir baa ka mid a, iyagoo shaqo kaleba aan qabanayha anagu wax kale isku wareerin mayna, soo celintii khilaafadaanu ka shaqeynayna. Alikhwaan Muslimuun ayaa iyaguna arrinta noocaasiyo ka shabaha. Axzaab badan Oo xataa dhulka Soomaalida ka jira manaahijtooda markii aanu yaryarayn naloo soo bandhigay waxaa ku qoraa hadafka koowaad ay leeyihiin inuu yahay icaadat lkhilaafa. Qaarkoodna waxay ka dhigeen asalka koowaad ee dacwadoodu ay u qumtay ay ku taagan tahay taxqiiqu lulfa bayna almuslimiin, muslimiinta in la walaalayo waa wax fiican, laakiin muslimiintu say u walaaloobayaan iyadoo midna uu tawxiid ku yeedhayo uu ku dhaqmayo, shirkigiina uu ka digayo, midna cagsi dalika uu yahay. Ictiqaadku waxyaabaa ugu daran dadka kala kaxeeya, ictiqaadka in laga midoobaana waxyaabaa dadka isu soo jiida ee mideeya ee walaaleeya kuwa u muhiimsan weeye. Qaarkood waxay ka dhigeen asalka dacwadooda sida jamaacatu tabliiq oo kale in fadaa'il alacmaal iyo atarghiib waxaa loo yaqaano laga hadlo, oo man sala albardayn dakhala aljanna. Waxa arrinkaasi gogoldhigu u yahayna inuu noqdo dadkao dhan in lagu dhiirigeliyo inay ducaad noqdaan. Taasi wax dhiba ma leh dadka in la idhaahdo qof walowba intaad garanayso dadka ugu yeedh, lakiin waxaa ka horeysa horta qofka laftiisa in ihtimaam la siiyo, sooma qofkii muslimka ahaa ee kuu yimi inaana dadka kale unu tilmaamin iyo khaladaadkooda, ee horta isaga aad dhisto oo isaga aad caqiidadii u saxdo ood isaga cibaadadii u saxdo, isla markaana aad tidhaahdo war waxaad garanaysa mooyane wax kale ha ka hadli, intaad garanaysa un ku gaabso. Masalada waad ogtiina hore inuga hadalay soo ma? Inagu ma diidanin qofku intuu garanayo walow mas'alo qura ha noqotee dadka kale inuu sheego, lakiin maxaynu diidannahay qofku inuu dacwad u cumaamato uu baab walba uu ka hadlo ama abwaab badan uu ka hadlo aqoon aanu lahayn, taasaynu diidannahay. Marka dacawaadka noocaasi dhammaantood mas'aladaa way ku khilaafsan yihiin, mas'aladaas oo dee masale muhima ah dacwaddii rususha way ku khilaafsan yihiin. Dacwad kasta oo asal aan ka dhigan in dadka tawxiidka loogu yeedho, hadday noqoto waxa weeyaan iijaadan iyo hadday noqoto tasxiixan iyo hadday noqoto taqwiyatan, waa dacwat munxarifatu can manhaji alambiyaai fi dacwati ila allah. Masaa'il badan oo kale hadday doonaysa ha ku saxsanaato, laakiin asalkaa marka la eego waa dacwad ka inxiraafsan oo ka leexsan waddadii ambiyadu ay dacwadda u mareen. Waayo waxaa kaloo masaladaa khilaafay dacawaadka aynu sheegnay hortood qolooyinka mutakalimiinta min ashcariyatin wamaturidiyatin kulaabiyatin wamuctasilatin, iyagu waxay ka dhigeen awal waajib, waajib ka horeeya qofka saaran ee ducaaddana ay waajib ku tahay inay ugu yeedhaan masalatu nadar, qofku inuu markaa tartiibiyo muqadimaat, masaa'il hordhac u ah garashada Ilaahay, masaa-ishaa tartiibintooda kadib iyo isku beegistooda inuu Ilaahay ku garto. Qaarkoodna alqasdu ila nadar ayay yidhaahdaan. Taasina wax saxa maaha oo rasushu dadka kumay odhan jirin ma shakiday kadibna shakigaa nadar ma iskaga daweysa ama nadar ma samaysay. Bal dadka badankoodu muslimiintii hore iyo kuwa maanta joogaba muqadimaadkan ay tartiibiyaan insha Allah kutub dambe aynu ku arki doonaa ay leeyihin Ilahay baa lagu garanaya, mabay aqoonba. Kaanat macrifatuhum lilahi fitriya, Ilahay subxana wa tacala fitradooda ayay ku garanayeen. Rasuulkuna qofkii u yimaada shahaado ayuu odhan jiray, wakadalika asaxaaba nadar iyo alqasdu ila nadar iyo waxaasoo dhan yanaa meesha muu oolin oo wax jira muu ahayn. Markaynu leenahay waxa waajiba in dacwadda tawxiidka la horeysiiyo, waa asalka sidaas saynu sheegnay, hada huwa alasl. Laakiin ma dhici kartaa taakhiiru dacwati ila tawxiid fii waqti mucayan limaslaxati dacwati ilayh, intaa dib loo dhigo iyadoo sababta dib loogu dhigaya ay tahay maslaxadda dacwada lafteeda, yacnaa wax kale laga horeysiiyo oo arrintaa caawinaya, wax dhiba ma laha taas. Mar haddii asal laga dhiganayo addacwatu ila tawxiid, addacwatu ila tawxiidna aan laga tegahayn, inuu daacigu arko in wax kale oo waddada u furi kara laga horeysiiyo kadibna lagu xigsiiyo addacwatu ila tawxiid, wax dhibaataa ma leh. Sida inuu hagaajiyo daacigu alcilaaqata baynahu wa bayna almadcuwiin, Xidhiirhka isaga iyo dadkanuu tawxiidka ugu yeedhayo inuu hagaajiyo, oo tusaale ahaan mucaawanooyin uu siiyo, waxyaabo kale oo diintii ka mid ah oo marka loo sheego ay xasilayaanoo deetana tawxiidka ay dhegaysanayaan inuu kala hadlo. Tusaale ahaan dad qaryo degan baad u timi, tuulo degan, shirkiyaad iyo khuraafaad baa dhexdooda ka jira. Haddaad halkaa ka bilowdo laa yaqbaluuna dacwa, dacwadii ma aqbalayaan. Lakin haddaad marka hore kala hadasho salliga nebiga alayh salatu salaam iyo fadaaishiisa, khudbadda ama dersiga ama muxaadarada ama kelmadda koobaad way godlanayaan, markaasay ku dhegaysanayaan. Kadibna aada ugu xigsiiso addacwatu ila atawxiid, taas iyadu mid ka hor imanaysa maha. Lama odhan karo maxaad salliga nebiga ugala hadashay adoon weli kala hadal tawxiidkii. Axad ulmashaayikh oo waddankeenana iman jiray, Afrikana dacwadda aada u gaadhsiiya ilaa imika, ayaa wuxuu yidhi Suudaan baan tegey, waxaan ku udhi raggii halkaa joogay ee ducaadda ahaa masjid jaamaca igeeye. Deetana wuxu uhi way ila meeraysteen. Masjid jaamaca 1000 firqadood baa fadhiya oo suufiye iyo khuraafaadlayaala, qolo weliba masaajidka meel kamida ku durbaan tumanaysa ay qasaa'idkeedii ku akhriyaysa, iyagoo aniga ii tuuraya in badan bay iga celceliyeen buuri. Markii dambe waxaan ku uhi sheedda iga tuso, idinku iga hadha. Way tuseen buuri. Masaajidkii baan tegey, halkaa qolaa ku durbaan tumanaysa, halkaa qolo kale, boqolaal firqo oo dee suufiyaabaa ka jira Suudaan. Masaajidkii baan galay buu yihi, mikrofoonkii baan qabsaday. Waxay yihi way sii xoojiyeen durbaanadii ay tumanayeen iyo qayladii. Waxaan bilaabay bu uhi inaan ka hadlo salliga nebiga alayh isalatu salaam iyo fadaaishiisa. Fasakanuu, waa wada xasileen, way iska daayeen durbaankii ay tumayeen iyo qayladii, way dhegeysteen. Muqadimada iyo hordhaca ay ku xasileen markaan u sameeyey ayaan wuxuu yihi addacwa ila tawxiid deetana aan ku bilaabay buui. Qaar baa deetana bilaabay inay garaacaan, laakiin dan kama lihi, mar haddii waddadu ii furantay waan waday buuhi. Marka taasi wax dhibaataa male, mar hadduu qofku aaminsan yahay addacwatu ila tawxiid inay asalka tahay muqadamka ee la hormarinayo, halka uu socdana tahay inuu waxyaabo kale gogoldhig uga dhigto waddada u furaya oo dee maslaxatu dacwana uu ka dhex arkay, wax dhibaataa ma leh. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.